Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada channelkayga. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, subscribe ii saar. Haddii aad horay uga mid ahaydna, like-ta saar. Wixii markaasi su-aal aad qabtaanna ee commentiga ayaad iigu soo diri kartaan. Waxaan rabaa videogan ama codkan ma rabo in uu dheeraado, keliya waxaan rabaa inaan idinku ogeysiiyo in aad kasoo qeyb gashaan imaanshaha Masar iyo ku biiritaanka ee UNHCR, sababtoo ah hadduu Ilaahay idmo 2024-ka waxaa la qaadi doonaa qaxooti 500,000 oo family ah ayaa la qaadi doonaa. Haddii oo markaasi fursadan 24-ka ay ku dhaafto, si aysan ku dhaafin 25-ka iyo 26-ka, hadduu Ilaahay idmo. Marka ku dadaal in aad timaado Masar, kadibna aad isku dhiibto qaxootiga, haddii rajadaadu ay ahayd in aad tagto wadanka Canada. Marka warbixintan ayaan rabay inaan idinla wadaago haddii aad danaynayso. Sidoo kale walaal, mar walba waxaan rabaa in aan idin soo gudbiyo wax walba oo markaasi update ah oo ku saabsan UNHCR. Fursado badan ayaa ka jira ee wadanka Masar ee dhanka UNHCR, qofba nasiibkiisa. Marka insha Allah wax allaale wixii cusub ama update ah aan la soo kulmo ama aan soo maqlo, waan idinla wadaagi doonaa. Marka sidaa darteed fadlan la saaxiib channelkayga oo subscribe saar si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.